Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta ku xiran channelka iyo walaalaha kale meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan filan rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Smart Money or Smart MEV Bot. Smart MEV Bot ma ahan markii ugu horreysaan kasoo hadlayo. Waxaan kasoo hadlay 6 bilood ka hor. Waxaan uga soo hadlay channel aan ahayn channelka markaa YouTube-kan hadda aad daawanaysaan. Waxaan kasoo hadlay qaabka uu u shaqeeyo. Wuxuu soo bilowday May 2025-tii. Waxaan kasoo hadlay qaabka uu u shaqeeyo, laakiin waxaan rabaa in aan, maadaama ay dadka ay u suurageli weysay, inta badan dad badan way daawadeen, dad badan way ka faa'iidaysteen oo way maalgashteen, dad badanna still way ka markaa mashquuleen, ama maadaama aniga aan ka mashquulay maysan ka warhaynin. Anyway, dad kaloo ku jirana way jiraan. Haddaba waxaan rabnaa markaa Smart Money wuxuu yahay ama Smart MEV Bot ama Smarts markii lasoo gaabiyo loo yaqaano, qaabka uu shaqeeyo, qaabka u maalgashan kartid, waxaad ka heli kartid, dhammaan riskiisa siduu yahay, qaabka markaa aad uga faa'iidi kartid, haddii ahaan lahayd lacagta maalgashatay, haddii ahaan lahayd markaa team dhisida, intaba insha Allah hadii la eegno. Haddaba intaan u gudagalay, sida caadada noo ahayd, ma ihi ama tan ma ahan tala markaa maalgashi. Qof walbaba asagaa mas-uulka maalgashigiisa. Waxaan kusoo gudbinayaa khibraddeeda iyo barnaamijyada sidaan u arko. Fadlan adiga mas-uulka ah maalgashigaaga, maalgasho waxaad ka maarmi kartid biidnillah. Afeef kadib, haddaba haddii aan si toosa u fiirino, waa maxay Smart Money? Haddaba Smart Money waa maxay? Waa high performance MEV trading platform. MEV wuxuu yahayna isla muuqaalkaasaan uga soo hadlay. Qofkii daawan kara wuu daawan karaa. Haddii aad dib idinkugu celiyo muuqaalkan kasoo hadlay Rumble oo ah channel sida YouTube oo kale ah, waa kan applicationkaas. Haddii aad la soo degtid, waa Rumble aa magaciisa la yihahdaa. Alright, haddii aad markaa rabtid inaad si faahfaahin yani dheeri aad rabtid inaad soo fahamtid ama aad rabtid inaad bartid, markaa Rumble-ka soo gashid, waxaad ku qortaa qaybta searchka, meesha kore ee searchka waxaad ku qortaa wax laga baaro, Fanax Tips ku qor. Alright, waxaad ku qortaa Fanax Tips channel ku qor. Okay, waxaad ku qoraysaa Fanax Tips channel ku qor. Markaad ku qortid kadib wuu kuusoo bixi doonaa, sidaan ayuu kuusoo saari doonaa. Okay, or waxaad ku qortaa Cabduqaadir ku qor. Okay, Cabduqaadir Fanax ku qor si uu markaa kugu soo baxo. Alright, buu kuusoo bixi waayey Fanax Tips, waxaad ku qoraysaa Cabduqaadir Fanax ku qoraysaa. Okay, alright, no channel is found, please try different keywords. Anyway, okay, Fanax Tips. Okay, Fanax Tips markaa dhahdi, waa kaas oo kuusoo baxaya. Okay, channelka ka dhaafaysaa, Fanax Tips ku qoraysaa. Okay, so waxaa kuusoo bixi doono channelkan wata magaciisa Turning Knowledge into Profit channel kuusoo bixi doonto. Ku dhufo. Markaa ku dhufato, wuxuu si toos ah kuu keeni doonaa channelkii ayuu ku keeni doonaa. Alright, then videogii ama videoyaasha halkaas ka arki kartaa. Halkan aad ka bedeli kartaa videoyaasha sida aragtid inay ku noqdaan, ma grid aragtaa ma sida qaabka aragtid inay ku noqdaan, halkaas ayaad ka bedeli kartaa. Okay, halkaas ayaad ka bedeli kartaa. Now let's aan ka dhigno saan oo aan ka dhigno. Waa kana, waxaan kasoo hadlay 6 month ago kasoo hadlay. Sida arki kartaa, labada muuqaal oo ah laba muuqaal markaa isku xiga ayaan kasoo sameeyey qaabka u shaqeeyo, qaabka laisku diiwaangeliyo. Haddii aad markaa faahfaahin dheeri rabto, insha Allah weli waxyaalo badan lagu soo kordhiyey, waxyaalihii hore wax ka duwanaa lagu soo kordhiyey, waana ka hadli doonaa muuqaalkaad markaa ugu bogan doontaa, inkastuu iska fudud yahay. Waa tahay. Haddaba wuxuu ku shaqeeyaa marka barnaamijkan, maadaama uu yahay maximal extractable value oo ah MEV markii lasoo gaabiyo, taasoo ah bodadka ku shaqeeya sida sandwich oo kale, muxuu ahaa sandwich bodadka oo kale, sida arbitrage oo kale. All in all waa sandwichkaas, liquidationka iyo wuxuu ku shaqeeyaa wax loo yaqaano arbitragekaas. Okay, wuxuuna si toosa ugu shaqeeyaa ama si gaar ahaaneed qaas uu yahay meme coinsku ka trade garaya. That means meme coinsyada waxaa jirto exchange badan oo decentralized ay ku list garaysan yihiin. Haddaba differencega u dhexeeyo oo arbitrage markuu yahay poolalka ay ku kala jiraan, differences waxay ka faa'iidaystaa ama front run iyo back run wax loo yaqaano uu sameeyaa ama sandwichkaas uu sameeyaa. Okay, waa tahay. All in all waxa dhan way cad yihiin. Haddaba barnaamijka markaad dooranaysid, waxaa fiican inaad ku dooratid muxuu ka shaqeeyaa, ma cad yahay, wax cad ma yihiin oo bayaan ah oo waadax ah waxaad marka barnaamij ka shaqeeya. Yes hadduu yahay, kadib maaragtay teamka ka dambeeya ma yihiin Team isku maaragtay la arki karo ama visible ama yihiin? Yes. Supportkooda waa sidee? Dadka maxay ka leeyihiin? Intaas haddaad samaysid kadibna riskigaada qaado, xisaabso wixii aad markaa calculate garay intaad maalgashan lahayd. Waa intaas oo keliya. Alright, hadda waagi hore marka hadda waxaan u galaynaa marka maadaama aan kuu sheegay qaabka u shaqeeyo. Hadda qaybtan hadda waxaan joognaa analyticskan joognaa. Sida shaashada ka arki kartaanba, waxaan joognaa qaybta analyticskan joognaa. Waxaad arkaysaa waxaan dhan waa meme coins arkaysaa, okay, iyo liquidity ay ku jiraan, liquidity markaa ku jirto meme coinsadan oo dhan. Meme coinsada waxaa kala socon kartaa, sidoo kale waxaad kala socon kartaa applicationkan ama dadka badankood way wada yaqaanaan appkaasa kala socon kartaa, DEX Screenerka kala socon kartaa, alright, ama DEX toolka kala socon kartaa. Waa tahay. Haddaba waxaan kasoo galaynaa qaabka markaa la isku diiwaangeliyo, wax soo saarkiisii waxaasoo dhan waa u tagi doonaa, laakiin marka waxaan ku hormaraynaa registrationka. Wuu iska fududiyaa. Waagi hore wuxuu ahaa, markii hore waxaa la sameyn jiray in aad wallet aad ku xiratid, ama sida ahaan oo kale aad ku isticmaashid Token Pocket oo kale, ama inaad ku isticmaashid Phantom Wallet oo kale, ama walletyadaas oo kale decentralized wallet loo yaqaan inaad ku isticmaashay ahaan jirtay. Balse hadda waa laga bedelay oo waxaa laga dhigay connection wallet, waxaa laga dhigay email ahaan. Yes, hadda walletka xitaa waa ku isticmaali kartaa Token Pocketka iyo Phantom Walletka iyo walletyada kale waa ku isticmaali kartaa, laakiin xataa browserka ama Chromekaada, any browser aad isticmaashid waa ku isticmaali kartaa. Haddaba linkii qaybta hoosaan kuusoo dhigay. Asxaabta hore ugu xirneyd qaybta groupka WhatsAppka ka arki kartaan ama Telegramka. Kuwa ku cusubne oo aanan gruubyada ku jirin waxaan filaya inay soo gali doonaan ama ay ka heli doonaan qaybta hoose descriptionka ama comment sectionka usoo dhigay. Haddaba linkiga markaad ku dhufatid, si toosa browserkaada ku keeni doonaa. Waxaad keliya u baahan tahay inaad ku dhufatid. Alright, waxaad keliya u baahan tahay halkan oo kale waxaa laga kaga soo qora app, maaragtay, launch app inuu kuusoo qoro, laakiin faraa ka qaad. Waxaad si toos u tagtaa meeshay ku qoran tahay connect wallet. Haddaba connect wallet baa ku dhufatid kadib wuxuu toos kuu weydiin doonaa connectionkii, toos kuu geyn doonaa email ahaan aad ugu xiraysaa. Okay, so emailkaas ku weydiinaya. Alright, emailka markuu ku weydiiyo, emailka ku dhufo. Email markaad aadid kadib wuxuu ku dhihi doonaa haddii aad hore account u lahayd login garay, haddii aadan lahaynna registration ka samey. Alright, hadda wuxuu keenaa pagekii loginka. So maadaama aad cusub tahay, waxaad u baahan tahay marka inaad sameysid registration. So waxaad ku dhufanaysaa don't have account, register halkaas ku dhufanaysaa. Okay, account malihi, hadda is register. Register markaa ku dhufatid waa very simple, emailkaada iyo password aa u sameysanaysaa. Okay, hadda halkan waxaad ku qoraysaa email addresska. Emailka iska hubi siduu u qoran yahay, sababtoo ah waxaa lagugu soo diri doonaa verification. Emailka markaa qortid, fadlan isla markiiba send verification horaa ka dhihin. Waxaa sameysaa next step, passwordka geli. Alright, waxaa sugtaa halkan inta uu kasoo saarayo, maxaa la dhahaa, verification kasta uu tick ka saarayo sug. Markuu tick saaray verificationka success uu dhaho, passwordkaada sameyso. Passwordkana ku ahaado xarfo iyo nambaro oo capital letters leh, insha Allah duleedmo, iyo calaamadaha loo yaqaano symbol character ama characterka loo yaqaano. Okay, geli password malaad ku celi. Marka passwordka laba jeer aad gelisid kadib ayaa waxaad u tagi doontaa halkan ay ku qoran tahay send verification code. Send verification code marka waa ku dhufatid, wuxuu ku siin doonaa roughly 60 second oo kale ku siin doonaa, hal daqiiqo ayuu ku siinayaa. Markuu ku siiyo kadib waxaa sameynaysaa, waxaad tagaysaa emailkaada, soo koobi, halkan aad gelinaysaa. That's all. Then waxaad leedahay agreementkaasaa ku dhufanaysaa, waxaad leedahay register. Okay, waxaa saaraysaa godkan ay ku qoran tahay I agree termskaas ku dhufanaysaa. Kadib waxaad leedahay tick markaa saartid godkaas, register ku dhufanaysaa. Alright, so markaa is register garaysid kadib marka wuxuu ku keenayaa halkii ahayd in aad markaa meesha wuxuu ku keeni doonaa ah loginkii oo dib dib kugu soo celin doonaa si aad isku login u gashid, gudaha u gashid. Okay, waa tahay. Hadda maadaama aniga aan hore ugu jiray, emailkeygii passwordkeyga ayuu weydiinayaa, si automatic ah ayaan u galaya. Okay, haddaba barnaamijka markaas inaad ka faa'iidaystid wuxuu leeyahay marka next step waxaa noo xigi doonaa license aad u activate gareynaysid iyo qaabka markaa aad deposit u sameynaysid ayaa noo xigi doonta. Halkaas waxaa kaaga soo muuqan doona. Okay, wuxuu ku weydiin doonaa fadlan username sameyso ku dhihi doonaa. Next wuxuu ku dhihi doonaa username sameyso. Okay, marka register now dhahdid kadib wuxuu ku weydiin doonaa username ama nickname inaad samaystid. Nicknameka soo samey, kadibna halkan ku keeni doonaa. Markuu ku keeno gudaha, waxaa kusoo bixi doona pagekan soo pop up gareynayo ama kor kasoo muuqanayo oo ah pageka lagu soo bandhigo ogeysiisyada ama announcementyada, waxyaalaha marka companygu soo wado. Hadda tusaalahan oo kale waxaa jirto capital rush bonus life oo bonus ahaa jirto. Waxaa jirto qofkii markuu maalgashi sameeyo in lacag dheeri ah oo 10% loogu dari doono, oo aan groupka WhatsAppka idiin soo dhigay iyo Telegramka dadka ku jira haddii aad ka warhaysan. Haddii kaleba mar kalena aan kugu soo celin doono. Waxay tahay tusaalahaan oo kale qofka markuu $1000 maalgashto, tusaale lagaga soo qaaday, 1000-ka dollar waxaa lagugu dari doonaa 10% oo 1100 lagaaga dhigi doonaa. Laakiin yaaba qofkaas qof walba ka faa'iideysan karo. Lacagtaasna 1100-ka markii contract uu dhamaado waa lagu soo celinaya. Alright, contract markuu dhamaado lagu soo celinaya. Laakiin waa goorme? Waa marka aad dooratid contractyada kale ah 100 maalmood. Alright, 100 maalmood, 120 maalmood ilaa 180 maalmood. Contractyadaas markaad dooratid ayaad helaysaa bonuskaas. Bonuskaasna muddada markay ku dhamaata lagu soo celin doonaa nafihii macal bonuskii lagu siiyey intaba. Qofkii ka faa'iideysanayo hadda wuu ka faa'iideysan karaa. Okay, limitkan wuxuu ku egyahay 31-da bisha hadda aan ku jirno, March ayuu ku egyahay. Wuxuu bilaabay 24-tii bishan uu bilowday, wuxuuna ku egyahay 31-da bishan. Laga yaabaa in lagu muddada lagu kordhiyo, laakiin hadda 31-da March ayuu ku egyahay xilliga marka saacadda aad arki kartaan. Alright, haddaba marka inta aad joogtid waxaa sameynaysaa the only thing oo baahanta waxaa leedahay x kaasaa ku dhufanaysaa. Alright, so let me aan ku laabto. Waxaa laga yaabaa inaa isagas aan doortay. Okay, haddaba waxaan joogaa ha. Okay, haddaba waxaa sameynaysaa marka next step wuxuu waa deposit u sameyn lahayd. Deposit markaa sameynaysid, screenshot aa jirtaan soo aan markaa ka sameeyey markaan deposit sameynayo kale, account aan deposit ku sameynayo, screenshotkaas idin tusaaya. Okay, screenshotkaas la soco insha Allah. Haddaba waxaad tagaysaa halka ay ku qoran tahay, waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay walletkaasi ku sawiran yahay. Okay, walletka ama boorsada ay ku sawirantaa tagaysaa. Markaad tagtid kadib, okay, waxaad kasii dooranaysaa deposit. Wuxuu kusoo saari doonaa activate iyo deposit, withdraw kusoo saari doonaa. So deposit ka dooro. So deposit markaad dhahdi kadib wuxuu ku dhihi doonaa ogow halkan notice kusoo saari doonaa ku dhahayo network aan ahayn network aad doorato, network ahayn aan kusoo dirin. Haddii asaa samaysidne lacag qaldan aad soo dirtid, 10% network fee lagaa goosan doonaa. Okay, so waxaa lagu siiyey halka marka USDT iyo USDC labada inaad kusoo deposit garay kartid. Waxaa fiican inaad USDT, maadaama qofkii USDC haystana sidoo kale ama USDT aan heli karin, USDC uu ku deposit garay karaa. Barnaamijkan ogo waa barnaamij international global ah, qofkas meel kastoo adduunka joogo ka qayb qaadan karaa. Okay, so USDT aad dooratay, networkyada midkaad doonta dooro. Aniga kana kugula tali lahaa BEP20, waana raqiis. Markii aad xataa Binance kasoo diraysid, only transaction fee waxaa ku raacay 0.01 oo ku raaci doonto. Okay, waxaa kusoo daraysaa lacagta aad soo diraysid. $100 aad soo diraysid, 100.0.01. Haddaa $1000 soo diraysid, 1000 0.0.0.01. Okay, kadib markii aad BEP20 ga dooratid, USDT networkana BEP20 aad dooratid, haddaad doonto kan waad dooran kartaa, $1 kaa goosan doonaa. Okay, kadib hoos waxaa lagu siin doonaa wallet addresskii ayaa lagu siin doonaa. Wallet addresskaas soo koobiyeyso, screenshotna ka qaado. Markaad soo koobiyeysid, Binance tagsaan oo kale, waa kaasaa. Binance markaad tagtid oo kale, network iska fiiri, addresska halkaas ku paste garaysay. Network waa kan, waxaa raacsiinaysaa 100.0.1 oo ah network fee-ga, saa arki kartaan. Right, kadibna lacagtii waxay soo galaysaa available balancega oo ah markii aad ku dhufatid waatana. Markaa walletka boorsada ku dhufato aan dhahnay, markaa boorsada ku dhufato waatana waxaa kuusoo bixi doonto USDC, USDT. Kadib adiga waxaad dooranaysaa deposit soo madhin. So lacagtii markaad aad soo dhigtid kadib waxay soo gali doontaa ama kasoo muuqan doontaa available balancega iyo lacagtii aad soo gelisay USDT ahaan, haddii USDC ahaydna USDC. Okay, markay soo muuqato kadib halkaas ay soo gasho, waxaad imaanaysaa marka halka ay ku qoran tahay now. Waxaad imaanaysaa meeshay ku qoran tahay MEV. Okay, ku tuso meeshay ku qoran tahay MEV waa xagee. Let me show you guys, aad tuso. Okay, laabto kan. Markaas kadib waxaa imaanaysaa meesha ku qoran tahay MEV. MEVkaasaa ku dhufanaysaa. Alright, so MEV markaa ku dhufatid kadib ayuu ku keeni doonaa. Marka MEV markaa dhahdid, wuxuu leeyahay marka labadan bot uu leeyahay haddeertaan oo markaa shaqaynayso. Sandwich bot wuxuu leeyahay, atomic bot, atomic arbitrage bot uu leeyahay. So kuwana waa marka statuskooda fiirinaysid ama wax soo saarkooda fiirinaysid iyo qaabkii meelihii transactionada iyo history waxaas oo dhan. Okay, so waxaad ku dhufataa mid haddaa kan u baahan tahay. Marka kan wuxuu joogaa 49.99 oo ah $50. Kan wuxuu joogaa $100. Okay, 99.9. So midka aragti dooro. Waa license ay iibsanaysid oo sanadla ah, waa license ay iibsanaysid oo sanadla ah. Okay, mid walbaba. Okay, kaba soo qaad waxaad dooratay midka kontonlaha ah, sandwich oo $50 dooratay. Sandwich bot ku dhufanaysaa, saana kuusoo saaraya sooma. Markuu kuusoo saaray kadib waxaad ku dhufanaysaa activate. Activate kaasaa ku dhufanaysaa meesha ku qoranta activate. So marka wuxuu ku tusayaa dadkii ku jiray inta ay yihiin 229,000. Adiga markaa tirada laga yaaba isbedesho intuu soo saaray, inta lacag qofku ku jirto, waxaas oo dhan. Okay, so aan ku laabto marka procedureki aan ku laabto. Intaa marka activate ku dhufatid kadib Maxaa samaynaysaa? Wuxuu ku dhahayaa lacagti dooro, balancekaada ka dooro. So waa halkaas kasoo muuqanaya USDT aad dooranaysa haddii USDT ku ahayd, haddii USDC ku ahayd USDC aad dooranaysaa. Okay, USDC ayaad dooranaysaa haddii USDC aad soo deposit garaysay. Kadib marka aad dooratid lacagtii aad soo deposit garaysay meesha kaaga muuqato, kadib waa kana. Marka wuxuu ku siinaya muddooyinkii. Horta lacagta ugu yar la maalgashto $20. Okay, so waxaad taaban doontaa all dheh si aad lacagta dhan meesha ugu qortid. One day uu leeyahay, 7 day, 30 days, 100 iyo 180 uu leeyahay. Okay, but waa kee? Waa kan markaas loo yaqaano sandwichka. Okay, ka kale I think wuxuu leeyahay, ka kale aniga maana activate garin botka kale oo 99.9-ka ama 100-ka dollar ah maana activate gareynin. Kaas waxaa laga yaabaa inuu 120, 180 days meelahaas uu leeyahay. Okay, so intaan anisaan ku ogaa, hadda waa intaan ku ogaa one day iyo 7 day iyo 30 days, 100 days. Iyadoo xataa aad dooratay ayaad lafaha anytime na bixi kartaa, laakiin kan 180 days kan waxaa waa lafaha 180 days kaa xiran yihiin. Okay, waxaan ka hadlaya waa lafaha. So muddada dooranaysa, muddo walba aad dooratidna waxaad kaysa one day. Markaad dooratid oo kale wuxuu kutusayaa profit splitka. Fiiri, waa 50-50 waa haddaa one day dooratid. Maximum limitkana $100 u yar, contractigan $100 ugu badan. Okay, aad gashan kartaa $20 u yar, waxaan u badan $100. Okay, so waxaana ka dhiman hal slot ay dhiman, halka slot markaas macnaha screenshot qaada, hal slot ka dhignaa ama hal boosa ka dhignaa. Okay, haddii aad dooratid 7 days oo kalena waxaad arkaysaa profit maarata faa'iido qaybsiga inuu yahay 55% adiga leedahay, 45% company uu leeyahay. $20 mid kasta $20 u yar lacagta laga maalgashto, waxaana u badan $300. Midkan hadda aan joogno slot asana ka dhiman hal order ayaa dhiman ama hal position ka dhiman. Haddii aad dooratid 30 days asana saas oo kale waa kan. 30 days hadaad dooratid, faa'iido qaybsi wuxuu noqonaa 65% adigaa leedahay, 35% companyga. Maximum limitkana $1000 u badan, mid kasta $20 u yar lacagta la gashanayo, laakiin lacagta ugu badanna waa $1000. Tanna waa unlimited ama waxaa ka banaan, waa maxay, xaddi malaha ama tiro malahan. Okay, 180gan saas oo kale lamid yahay. Okay, so adiga kugu xirantaa midkaa dooranaysa. 180gan waa kaas asagana. 180gan wuxuu leeyahay 90% oo adiga aa leedahay faa'iida lasoo saaro iyo 10%. Asagana waxaa ka haray positionada ama boosaska ka haray waa unlimited. Haddaba markaas kadib maxaa sameynaysaa? Marka contractigaaga aad dooratid, muddada aad rabtid inaad dooratid, xusuusnow 10%-ka waxaa lagugu siin doonaa ana 100 maalmood, 120 maalmood, 180 maalmood inaad dooratid contractigaas. Okay, waa kan. Haddaba marka aan saas samaysid kadib waxaa leedahay marka confirm aa leedahay. Okay, waxaa leedahay confirm. Muddadii markaad dooratid kadib waxaa leedahay confirm, buttonkaas ku dhufanaysaa oo confirmka. Markaad samaysid kadib halkanaa ka arki doontaa lacagtaadii. Okay, lacagtii aad maalgashatay akoonka aan kale $100 maalgashatay, $100 halkaasaa ka arkaysaa iyo $10-kii oo lagugu daray oo ah wax loo yaqaano 10 percentigii ay ku siiyeen oo promotionka ahaa. Okay, kadibna wixii ka dambeeya halkaas kaaga soo muuqan doona maalin walba, maalin walba halkaas kaaga soo muuqan doona. Waa tahay. Haddaba markaan kan ka baxo, marka waa fahantiin qaabka loo registareeyo ama botka loo gato. Ka kalena saasoo kale unbaa maraysaa. MEV baa ku dhufanaysaa asagana, waxaa leedahay atomiga ku dhufanaysaa asagana. Haddii aragtid kan, sababta kan $100-ka wuu ka faa'iido badan yahay midka $50-ka ah oo ilaa 2% ilaa 5% soo saari karaa. Kaas atomiga asagana stepkaas unbaa maraysaa. Okay, stepskaas unbaa maraysaa. Waa kaas asagana inta markaa participantska ka ah ayuu ku tusayaa, inta qof ay ku jirto ayuu ku tusayaa. Hadda waxaa ku jirto 10,609, 609 qof ku jirto oo maalgashatay. Saa arki kartaan participantska inta ay maalgashteen iyo waxaasoo dhan uu ku tusayaa iyo qiimaha uu yahay botkan ayuu ku tusi doonaa. Okay, halkan kaa tusaya. So halkaasaa ku dhufanaysa isagana 99-kaas. Marka aad ku dhufatid, waa cuneed waa maxay, lacagtaada laga goosana wallet kugu jirtay. Waa marka waa inaad ugu tala gashaa. Waxaan kaa hilmaamay lacagta botka iyo lacagta lagugu shaqeynaa waa inaad isku soo dartaa hal mar aad soo deposit garaysaa. Okay, tusaalahaan oo kale botkii horaad daratid inaad dooratid $50, waxaa rabtaa $100 in lagugu shaqeeyo, $150 soo deposit garaynaysaa. Kanna waxaa rabtaa inaad dooratid, kaa daaratid inaad dooratid isagana 99.9 kan iyo waxaad ugu talagalaysaa lacagtii maalgashiga. Ka soo qaad $200 plus 99.9 aa kusoo daraysaa oo ah lacagtii laysanka aad ku activate garaysa lahayd, waana sanadle ugu insha Allah. Okay, waa tahay. Kan asagana qaabkaas u maraysaa. Haddaba markii aad saa samaysid, waxaa muhiim ah marka inaad ku darsatid meeshan setting inaad tagtid oo aad ku darsatid wax loo yaqaano two factor authenticationka oo ah kulli waa taqaaniin aan filaya two factor authenticationka. Settingka maasan waxaan ka wadaa qaybta markaad ku tagtid meesha ay ku qoran yahay, meesha ku qoran usernamekaada tagaysaa. Markaad tagtid kadib two factor authenticationka waa kana ama Google Authenticatorka waa kana. Google Authenticatorka marka waxaa ka samaysanaysaa waa bind gareynaya ama waa ku xiraysaa. Okay, stepska markaad ku dhufatid.
Wuxuu ku saarayaa QR codekii iyo backup codekii labadaba. Backup code koobiyeyso, meel ku save gareyso, kale screenshot ka qaado, ama backup codeka haddaa koobiyeysta kaaga filan. Google Authenticator la tag, kusoo dar, kadibna markaa lacag la bixi si ay ugu noqoto safe accountkaada kugu noqdo, lacag aan lagala bixin. Waa tahay. Haddaba marka qaabkaasa loo register gareeyaa. Kan sandwichka oo ah $50 maalinka wuxuu soo saaraa 0.5, 0.8, 1%, 1.5 meelahaas soo saaraa, halka kale uu soo saaro 1%, 1.8, 2% ilaa 3 ilaa 4 uu gaari karo sometimes. Okay, qaabkaas ayay ku kala duwan yihiin. Waxyaalo kalena markaa lagu soo dari doonaa insha Allah dulimo, sida markaa si uu ka dhawaajiyey, iyadana waa xilligeeda kasoo hadli doonaa. Qaabkaasa marka looga faa'iidaa dadka marketerska. Ayagana sidoo kale marketing uu leeyahay oo linkigaaga markaad inaad kala share garaysid, waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay refer ayaa ku taabanaysaa. Refer markaad taabatid kadibna waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay linkigaaga ayaad ku paste garaynaysaa halkaas. Halkaasaa koobinaysaa linkigaaga. Linkigaaga waa kaasa, halkaasaa markaa kasoo copy garaynaysaa, kadibna waxaad u diraysaa dadka asxaabtaada ayaa halkaas uga diraysaa. Okay, asxaabtaada ayaa halkaas uga diraysaa, kadibna waxaad helaysaa laysanka markay activate gareeyaan lacag aad ka helaysaa. Markii loo shaqeeyana boqolkiiba waxaad ka helaysaa 10, ilaa dadka ay sii keeneen ilaa level 20 waxaad ka helaysaa 5% ka helaysaa. Wixii loo shaqeeya maalin faa'iida lagaa siinaya. Waxay ku xiran tahay tiimka aad dhisatay, lacagtay maalgashteen iyo aad lacagta ku maalgashan, intaas ayay ku xiran tahay. Waxaan filaya markaa wixii aad fahmi weysid inaad qaybta hoose commentiga ugu reebi doonto, ama si toos ah WhatsAppka ama Telegramka qaybta hoose aan kuusoo dhigay aad igala soo xiriiri doonto. Guruubyadana soo gal fadlan si aad uga faa'iidaysatid. Ogow, channelka waxaa soo geliya barnaamijyo kala duwan, kan keliya ma ahan. Waxaad arki kartaa copy trade of forex ah, waxaad arki kartaa AI kala duwan, barnaamijyo kala duwan. Okay, mid walbaba midka kale ayuu markaa ka duwan yahay. Insha Allah ducaidmo fursadaha waana soo badin doonaa. Ka faa'iidayso, gruubyada soo gala, WhatsApp groupka, Telegram groupka. Wixii caawinaada u baahan tahay toos igala soo xiriir WhatsAppka ama Telegramka qaybta hoose aan kuu soo dhigay. Like garay muuqaalka si dad badan uu gaaro, shareta iyo like xaggaaga. Haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe garay, gambaleelka furo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.